Ninkii Oomaar Barbar ahay waa waashay, waa isla hadlay. Xaaladdu bariga dhexe weeye. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabaa inaan idiin falaqeeyo waalidiisa iyo meesha laga galay iyo cidda uu eebsaday iyo cidda waashay iyo waalidu nooca ay tahay. Waalidu isma laha. Anigu khabiir dadka waalan loo keenan ahaa jira markii hore, isma naqaano mogta. Janaalka Riira nin la leeyahay oo Facebook ka soo hadlaa taqaanin, laakiin intaan Facebook generaalka labadii sano lasoo dhaafay ku arkinaa ka hor, muxuu ahaa, muxuu qaban jiray, muxuu daawey jiray, muxuu qaabilsanaa, ismaanad weydiinaa, iskamana hadlo. Aniga run baa laigu yaqaanaa, dad baa igu xiran, been iguma yaqaanin. Qofka soo waasho waaba lay keeni jiraba hadduu eriyaalkayga joogo. Waalidu magacay waali ka tahay, laakiin way kala duwan tahay, sida dharku gaduud iyo caddaan iyo cagaar iyo u kala leehoo kale ay kala tahay. Dhowr nuuc ay usii kala baxdaa, haddana hal nuuco waxaa jira haddana sii kala baxo waali, laakiin magaca guud bay ka tahay. Laakiin qofba sibuu u waashaa, qofba waxbuu ku waashaa, qofbana siyaa loo qabtaa. Ayadaasaa sii kala duwan. Marka qaar waxaa jira jinni qof oo dardara ama uu dharbaaxo kale oo quraan dig inta lagu sii firdi dig dhahaayo, iyo waali kale oo noocyo badan oo mid shiid ku timaada iyo mid jacayl ku timaada iyo mid oo buufis beena ku timaada iyo waali 100 nooc waa. Anu waxaan idiin sheegaya ma ahan iska dhe iyo iska soo qabsi iyo video iska soo duub maahan. Generaalkii karun sheegaha arrimaha Soomaaliya waa yin caawiya caalamka. Maalmaha nimiyo safar baan galay, fiidiyodeydii waa la waayay. Habeenkii baa mid mugdi iska soo tuuraa, shirkiisa jira ay isku qabsadaan, meeshuu ka soo gaaro waa ogtihiin. Mugdi iyo madow anuu ma kala jecli. Marba haddii ninka hadlaa la yaqaano, codka la maqlaayo, waxaan sheegaana la fahmaayo, uma raaraadiyo nal iyo xaafadda gaariya isma dhehe. Anoo safarahan baabuurka inta baakintaan kasoo dhex duubaa. Halkaa markay marayso, marka waxaan idin leeyahay, maadaama maalmahan aan mamaqnahay oo habeenkii hal weeftaba mugdi iska yimaado, asxaabtiina la wadaaga. Marka wax badan baan rabaa inaan falaqeyn, laakiin keligiis cune ha noqonaha, keligiis daawadana ha noqonin, ha lagula daawado. Waxaad aragtay saad uga faa'iidaysata, ha looga wada faa'iidaysto. Share ilaa ku cimaamad YouTube-ka generaalkana subscribe soo dheh, Facebookana follow soo dheh, videogana codsi waaye like saar. Caawa xanuun baan ka hadlaynaa, faa'iidooyin badan buu leh. Waxaa laga yaabaa markaad i dhegaysato in ay cashirkaaga baxdo oo qof aad taqaano ama wax isku tihiin xanuunkaas uu haayo, fideogayga markaad daawato aad uga daaweysaa dhici karto. Anigu khabiir markay soo waashaanba dadka loo keenan ahaa jiro oo yaqaano sida loola macaamilo iyo sida loo haayo iyo sida loo daaweeyo. Intaa kadib, sharaxaad dheer kadib, dadka waxaa laga hadlaa u sheegid kadib, falaqayn kadib, ninkii Oomaar Barbar ahaa oo isla hadlay qola Majeerteenana aad ugu celcelinaya. Waalidu moogtahay meel bay kaaga dhigaya, markuu kugu dhaco jinnigu waxbay ku tusaysaa, lagaama fuji karo. Majeerteen Ciise Maxamuudu horta ookay ku yidhi ninkii Majeerteen Cumar Maxamuud oo Ciise Maxamuuda inay qala rabaanoo spare parts laga dhiga rabo, okey ku yidhi. Waa nin waalan warkiisoo. Horta qofku markuu waalanahayba meel uga dhigtaa. Waalidu marka dhowr nuuc waa. Mid waa jinni, jinni fanfaniinaha la yidhahdaa. Qofka jinni baa ku dhacaayo, dadkuu dila, wuxuu arka baaba uu ka dhigaa, gacmaha in laga xiro mooye lama celi karo. Waxa waayin halis waay, wuxuu arka waa dilaa, in la xirxiro oo geed lagu xiro oo culummo inta la fadhiisiyo xoola la qalo waa jinni. Waa kaas jinni fanfaniinaha la yidhaha. Xaaladiisu waa adag tahay, laakiin qofka sida lagu qabtaa adagba, wax uu kala yaqaanaho ma jirto, wax uu kala yaqaano male. Jinnigu markuu shug yiraahdo hadal male, qofku dagaal waa ina marka dad xoog loontay dhab dhahaan la xiro, geed lagu xiro, la quraamiyo, wuu ka baxaa. Marka wuu ka baxaa jinnigaas. Marka dhowr nuuc waa. Mid waxaa la yidhi waad ku istaagay, baxtin buu kula dhigaa, waa dulqaad xun yahay. Mid ilmaa uga istaagay, uma jeedno. Mid waa isku dhacaysiin, jidkaa iskaga hor imaanaysiin, siyaabo kala duwan. Marka meyiguu ku badan yahay, marka meyiguu ku badan yahay kaas, duurkoo dhan uu joogaa. Markaad isku dhacdaan, marka waxaa lagu leeyahay marka maalintii dhowr mar isku dhacdaan, laakiin mid dulqaad xunaad kusoo aadaysaa, ama canugaa uga istaagay ama asaa ku istaagay ama waa isku dhacaysiin. Kaas waa marka qofka markuu dharbaaxo oo qofku waaw inta hore u yiraahdo in la xirxiro oo quraan la saaro uu u baahan yahay. Jinniga waa kaas, quraan baa lagu akhrinayaa, wuu ka baxaa qofku, iska caafimaada. Laakiin kacdoonuu yeelana haddana uu qofku markuu rabo iska waalanayo. Aniga waxa igu yaabka badnaa wuxuu ahaa nin waashay oo hadda geeri kuma maqale, hadduu dhintayna Allah u naxariistee, aan ka waraysto. Qofku marka waad waalatay lagama dhaadhici karo. Qof hadduu waasho baanto, hadda ka horaad waalatay lagama dhaadhici karo, ma oga.
Waxaan ku iri, niyahow waa waalatay, waa igu cayaari uu yidhi. Kuguma cayaarayaan ku iriye, ayaan dhana lagu raadinaye, saas iyo saas soo martee ka waran. Way jirtaa uu yidhi, inaan waashay waa ogahay, anoo booca joogo oo shaah cabaha igu dambaysuu dhaha. Jowhar anoo joogo oo baahal oo la yiraahdo baahal cad oo siteeya meel laga raaco oo boostaajo la naadina magaalo kale u baxaysa anoo joogaa igu soo xigtou dhaha. Cirka inaan maray iyo dhulka inaan maray ma aqaano dhaha ninkaas. Wuu ii sheegay sitee waagi hore la raaci jira dalka meel fogaa laga keenay mugtan baabuurtan quruxda badan hadda aragteen waa lagu tashan jiray sitee iyo waxbaa bixi jiray. Ninku jinnigu maray oo marka tiimkiisa ahaa u malayna ninkaasu oo maar barbar iyo waalidiisa iyo 90% dadka qurbaha waalidooda iyo midda jinniga ee Soomaaliya way kala duwan tahay. Marka qurbaha nin baa sow dhaqaalo u haysta bay ka burburaysaa, wuu isla hadlaa. Marka xal ma leh, isbitaallada waalida la geeya, ayagabaa duro, ayagabaa dejiyo, ayagabaa la tacaamulo. Waa qodob. Midu jacayl iyo waxbay ka bilaabataa iyo naagtii oo la watay oo lasii aroosa ood Facebook ku aragtay waa isku dhex yaacay ayadana. Isbitaalka waalida waa daawadeedu ayaduna. Quraan saar ma laho, quraan mar walba waa loo baahan yahay, laakiin jinnigii layska quraaminaya maaha. Oomaar marka intee laga galay waay? Oomaar waxaa laga galay showgii Canada oo gabadha reer Muqdisho ayaa hore ay ka dacwoonaysay oo nin uu soo dhejistay laguna dhacay dadka fanaaniinta ah. Gabadhaas TikTok xataa imaato waad wada dhegeysateen, gabadh Abgaal Cismaan ay ahayd oo wejigeeda la isticmaalay oo la khiyaanay oo dacwo ah. Nin baa marka Soomaalida siyaabo kala duwan baa loo dhacay, show been hoonan jirin uu soo dhegsaday si online bookingka marka la sameynaa dadka lacagaha looga gurto, wax show la yidhaanaba aynaba jirinba. Gabar lagu kalsoon yahay oo backgroundkoodu iska fiican yaho Canada joogtana wuxuu yidhi adigaa howlwadeenkii ka noqo. Oomaar meesha laga galo waa meeshaas. Marka kii jacaylkana maahan, kii kalena maahan. Waxaa laga yaabaa lacagtu inay akoonka Ciise Maxamuudka uu ku qari waayey ay ku dhacday. Showgii marka lacagaha dad laga shubtay ilaa dhowr boqoloo kuna soo xarootay, showna ma jirin. Oomaar marka intii ugu dambaysay inay ahayd baa laga yaabaa lacagtaasu uuna islahay showga markaad qabato marka hoolka uu ka dhici doono lacagta lagu soo galayo amaad wax ka heshaa. Xisaab buu isku dhufsaday. Xisaabta markaa isku dhufsato marka waxaa laga yaabaa lambar 6 iyo lambar 9 inay iska kaa qaldanto, waad isla hadlaysaa. Marka waalida Oomaar marka waa midii dadka waalan meesha la geeyo la geynayo waay oo ku saabsaneeday dhanka dhaqaalaha waalidii ahayd waa dhanka dhaqaalaha ninkan laga hayaa. Buufis ma haayo oo meeshii dadka buufiska u qabanaya wuu joogaa. Nin jacayl haayo uma eko oo magaceedu ku qarwi lahaa, islaanna waa sheegaya waa laga yaabaa. Laakiin showgii Canada oo gabadha lagu dhacay ee ka dacwoonaysa in wejigeeda loo isticmaalay meelan ahayn ninkan lagama gelin. Meeshaasuu okay ku yidhi, saacaddu markay bartaas marayso okay buu ku yidhi. Dadka waalan marka oo waalida aan jinniga ahayn laakiin wax hami ku saabsan ama jacayl ama buufisa ama lacag laan ama dhaqaale laan ama waxaas ama guri kaa dumay iyo waxaas ku saabsan oo isla hadalka la yidhahdo, isla hadal baa la yidhahdaa taas. Qofku wuu isla hadlay inuuna wax dilayna waa laga yaabaa markaas oo sidii qofkii jinniga qabo kale uusan ahayn. Waxaan u malaynayaa marke Oomaar maya u malaynayaa maahan isla waalidaas. Marke isbitaallada dadka waalan laba nuuc ay sameeyaan. Dad ma aragteen magaalooyinka iska joogo oon weligood baanan oo qashinka iska aruursado oo wax iska saarsan oo laamiga qarkeeda iska seexdo, halis waay. Soomaaliyana way ka jirtaa, waddamada gaaladana way ka jirtaa. Gaaladu inta badan waxay sameeyaan takhtarka lagu geey ku xiran tahay. Qaarkood waxay sameynayaan cirbado waxay kugu dhufanaan habi kaa dhigayso, dagaal aanad gelaynin, waxba gacantaadu aysan jijibinaynin, iska nabadood magaalada iska joogaysid, weligaana baanamaysid. Takhtar xumaad kusoo aadaysaa, dhaqan buu kugu siinaya. Takhaatiirta fiican aagooda marka qofka haddii la geeyo oo isbitaalada dadka waalida kuwa wax qarribo oo qofka magaalada inuu weligiis jooga ka shaqeeya waa kuwa isbitaalka caadiga waa. Laakiin isbitaalada dadka waalan marka la geeyo ninkaas waxaa laga yaabaa inay la tacaamulaan oo maskaxdiisa la dejiyo oo laxanka laga dejiyo. Waxay ku leeyihiin dadka qaar markay waashaan waalida isla hadalka oo ku saabsan waxyaalo oon jinniga ahayn, qaarkooda aqligoodu dadka ka bataa, dadkoo dhan oo ka kor maraaba asoo qofkii waalan oo dadkii ka aqli badinaaba balaayaa la shaqaynayso. Waxay yaqaaniin marka qaabka loo dejiyo oo laxanka Looga dejiyo oo loola tacaamulo dagaal la'aan iyo in qofka looga sii daro. Oomaar marka wax weyn maahan, xoogaa xagga maaliyadda inay tahay baa laga yaabaa. Ciise Maxamuudow, marka ninku hadduu wax idinku tuhmaayo ood u xiirteen showgiina aa usoo raacdeen, ninka akoonkiisa waxaa lagu shuba. Daaroodku waa gacan fudud yihiin aa layidhi. Waxa waaye qofka hadday rabaan inay u kala kiciyaan daqiiqado kuma qaadanaysa. Marka ninkaas akoonkiisa 100 iyo 200 iyo wax ku rida, biri asoo sheekaynoo dhahay anigaba ma ahayn ama barankayaan jilay, waad arkaysiin. Marka beesha Daarood waxaan leeyahay dhammaantood, ninkaa Oomaara akoonkiisa jug fiican oo farxad geliso, 10,000 iyo 5,000 iyo waxaas lacag ma aan moogta. Nin fanaan oo qurbo joogo ooba ku qadaya moogta, 200 iyo wixii ka badan shug haddaad siisaan, waxaan samaynaa barankii eeda soo dhahaayo oo tirtiraa wuxuu duubay, waad arkaysiin. Taas haddaanad yeelinaha, ninkaas waalidiisu way adag tahay. Waa idin salaamaya.